Bismillahi raxmaan raxiim. AI-gana waxaan weydiin doonaa su-aal la xiriiro depreciationka. Depreciationka waa qiimo dhaca ku imaana hantida maguurtada ee shirkadda ay leedahay. Markaan su-aashaas weydiiyo, jawaab ayuu u sii doonaa. Jawaabtaas ayaan qiimeyn doonaa haddii la rado inay tahay jawaabtii aan u baahnayn iyo in AI-gan wax uu isku soo qasqasay. Haddaba AI-ga isticmaalaha Claude ayaa loo yaqaanaa. Marka hore meesha aan ku qiimeynayo oo aan depreciationka kusoo shaqeynayana wuxuu noqon doonaa Excelka. Kabacdi ayaan isku barbardhigi doonaa. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Hantida maguurtada costkeeda amba lacagtii ku fadhida waa $28,000. 5 sano ayaa la isticmaalayaa. Scrap valuegeeda amba markii isticmaalka 5ta sano la dhameeyo, suuqa waxay ka goy doontaa $1,000. Meesha waxaan ku diyaarinaynaa table yar oo ka kooban sanadkii accumulated depreciationka amba, sorry, annual depreciationka amba sanadka qiimo dhaca dhacayo, accumulatedka iyo weliba book valuega. Marka waxaan samayn doonaa, Excelka waa boobsii doonaa haddii la arado. Kadibna isla su-aashan ayaa AI-ga u dhiibi doonaa. Asagana waxaan fiirinayaa qaabka uga shaqeeyo. Koletaba aniga su-aasha waxaan isku dayi doonaa Excelka markii aan uga shaqeynaya si boobsiis inaan u sameeyo, sababto waxaan rabaa inaa AI-ga aan la tartamo, inta daqiiqa igu qaadanayso iyo AI-ga inta daqiiqa ku qaadanayso inaan isku fiirino. Koletaba adaa xisaabi doonaa daqiiqadaha, insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa sanadka. Waxaan isticmaalayaa function loo yaqaana sequence. Functionkaas wuxuu iga caawi doonaa in 5ta sano aan soo dhigo. Marka gudihiisa shan ayaan gelinayaa, kadibna enter ayaan taabanayaa. Depreciationka waxaan ku xisaabinaynaa function loo yaqaano SLN. Dabcan nidaamkii straight line methodka ayaan isticmaalaya. Tab markaa taabto, saddex qaybood ka kooban yahay. Qaybta koowaad wuxuu baahan yahay costkii. F4 ayaan taabanaya si aan jiha walba iskaga xiro. Comma ayaan leeyahay. Kabacdina salvage valuega ayaan usoo dhiibayaa. F4 ayaan taabanaya, comma, kadibna lifeka ayaan u dhiibaya oo ah 5ta sano. F4 ayaan taabanaya, jihooyinka inaan ka xiran ku qasbana. Kadibna bisha ayaan xiranaya. Control enter ayaan taabanaya. Laba jeer ayaan gujinaya, hoos ayaan u diraya. Straight lineka bil kasta, sanad kasta wuxuu keenayaa lacag isku wada mide, waa 5400. Accumulatedka inaa xisaabiyaan ku qasbanaa. Accumulatedka dabcan waxay noqonaysaa depreciationkii oo la aruurinayo. Marka functionkan sum ayaan isticmaalaya. Laba jeer ayaan godkan ku celinaya. Qaybta dambe ayaan xiri doonaa si aan uga soo saaro god mar kastaba kala baxayo, si sanadada laiskugu soo geeyo. Sanadka koowaad accumulatedka waa 5400 waay. Sanadka labaad dabcan wuxuu noqonayaa sanadkii hore iyo sanadkan labaad lacagtooda laisku geeya. Sanadka saddexaad waa saddexdii sano ugu dambeysa laisku soo geeyey. Sanadka afaraad sidaas lamid ah, 4ta sana laisku soo geenaya. Sanadka shanaadna waxay noqonaysaa dhammaan shanta shan laisku geeyo. Marka accumulatedka waa depreciationka la aruuriyey lewa. Book valuega waxaa lagu helayaa shayga wuxuu ku fadhiyo ayaa waxaa laga jarayaa accumulatedka. Marka waxaan ku khasbanahay inaa F4 aan taabto, kadibna aan ka gooyo accumulatedka. Inta wax ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Waa soo qabanaya, laba jeer ayaan gujinaya, hoos ayaan dirayaa. Haddaba 5ta sano markay dhamaato, waxaa soo haraya $1,000, waana qiimaha aan rajeynayno in suuqa laga iibiyo. Maybe haddaan color yar noo mariyo si u muuqdo, waxay noqonaysaa markaa scrap valuega in kunkaas uu soo haro. Haddaba aniga sidaas ayaan ku diyaariyey. Markaan waxaa u wareegaynaa AI-ga. Waxaan meeshaan ku diyaarsaday promptigii aan AI-ga u dhiibi lahay. Markaa soo koobiyeynayaa, kadibna waxaa imaanaya AI-ga. Qaybtan chatka ayaan dhigi doonaa. AI-ga waxaan u sheegayaa oo aan ka rabaa inuu ii diyaariyo schedule of depreciation wax loo yaqaano. Schedule of depreciationka waa tableka meeshaan aan kusoo diyaarinay. Marka si gaare waxaan leeyahay tablekaas waxaa columnyo waxaa ku daraysaa sida sanadka depreciationka, accumulated depreciationka iyo weliba book valuega. Waa afartii column oo meeshaan aan ku haysanay. Aniga ma rabo in instructionkayga maahan wax kale uu sameeyo. Marka afartaas columnna kusoo daraan leenahay schedule of depreciationka aad sameynaysid. Waxaa isticmaalaysaa habkii loo yaqaan straight line method. Costka waa 28,000, salvage value waa $1,000, lifekana amba inta sano la isticmaalayna waa 5 sano ah. Waa macluumaadkan kore ayaan u raacsiiyey si oo hooshaas uga shaqeeyo. Intaa wax ka dambeeyo enter ayaan taabanaya. Bal waxaan sugaynaa sida oo u soo saaro oo uga shaqeeyo. Dabcan wuxuu bilaabi doonaa inuu ka shaqeeyo. Barnaamijkan Excelka ayuu diyaarinayaa. Excelkana wuu diyaarinayaa, sidoo kalena meeshan korena wuu soo dhigi doonaa. Marka bal waa sugaynaa intay ku qaadatana waan arki doonaa. Wuxuu samayn doonaa skills badan oo soo aqri doonaa iyo wixii maskaxdiisa ku jiray kusoo diyaariyeen. Inuu saan uga shaqeynaya Excelka uga shaqeey iyo in kale ayaan ka hor sugaynaa, iyo sida uu wax u maareeyo. Koletaba isbedel xoog badanaa socdo, adduunka aada isku bedeloya.
Waxaan ka cabsoonayaa in Excelkii intaasoo sanan kusoo caanamaalaynay in laga guuro oo wixii dhammaa AI iska noqdaan, howlihii dhammaa AI uu qabto. Ilaa Excelkiiba hadduu asaga diyaarinayo, waxaad dareemaysaa uun culis badan inuu imaan doono. Marka shaqooyinkii 10 qofood lagu qabanayay, hal qofood oo keliyaba qaban karaba, laakiin qofkaas waa qof aqoon u leh systemkii, xisaabaadkii iyo barnaamijyadii qaabkii ay u shaqeynayeen iyo weliba AI-ga wax uu sameynayo. Sababta marka qaarkood AI-ga waxaa laga yaabaa saa wax u rabto si kale inuu wax usoo dhigo amba inuu wax qaldana waa suurtagal. Marka waa inaa wixii ah haysaa. Marka wuxuu fiiriyey formulooyinkii wixii dhammaan uu diyaariyey, wax walba okay oo ka dhigay. Marka dhinacana Excelka ayuu soo dhigay, dhinacana waa qaabkii uu shaqeeyey. Costka waa 8000, salvage value waa 1000, lifeka waa 5 sano. Marka meeshaan ku diyaariyey scheduleka 5 sano, depreciationka 5400 waa sida aniga aan sameynay, 5400 waa depreciationka. Kabacdina accumulatedka uu isku soo wada geeyey ilaa sanadka ugu dambeeya 27,000. Anigana waa kana, sanadka ugu dambeeya 27,000 ayaan haynaa. Book value uu soo xisaabiyey ilaa uu ka tagay 1000 oo ah lacagtii haraysay. Anigana waa kunka meeshaan aan kusoo saarna. Waay meeshaan percentage yar uu diyaariyey oo ah rateka oo noqonayo depreciationka. Dhinacan kale haddaa fiirisid, Excelkii waay. Excelka haddaa baahan tahay waa degsan kartaa oo si caadi download ugu samayn kartaa. Assumptionski meeshaan ayuu kusoo diyaariyey 28,000 inuu yahay costkii ama original valuegii, salvage value waa 1000, useful lifeka amba inta sano la isticmaalayo 5 sano, sanadada waa kuwana, depreciationkii, accumulated depreciationkii. Waxay haddaan dhinacan u socono oo dhinacan aan sii aadno, accumulatedkii, book valuegii, wixii dhammaa hore uu ka sameeyey. Marka depreciationkan wuxuu ku diyaariyey barnaamijka Excelka, saa hore kugu sheegay, si caadi ayaa u degsan kartaa. Marka AI sidan ayuu u diyaariyey, anigana waa kana sidan ayaan uga shaqeeyey. Aniga waxaan sameeyey formulooyin badan aan isticmaalay, cabaaraan soo rafaaday, laakiin asaga waa kana wixiisa hore ka diyaariyey. Marka qaabkan ayuu noqonayaa dabcan isbeddelka hadda imaanayo. Aad iyo aad aa umahadsantahay.